Qaybteennan xigtaa waxaan kaga hadlaynaa why to publish or reasons of publishing. Maxaa publishment loo sameeyaa? Sabab qoraalaa samaynaya, waa publish garaynaysaa. Sababaha maxaa kamid ah? Adiga naftirkaaga hadda doonayo inaad wax publish garayso, maxay tahay waxa kugu kalifayo publishmentigaas? Okay, sababo badan ayaa jira oo keeni karo inaad mataqaanaahay processka publishmentiga aad gasho ama aad qorshayso inaad wax publish garayso. Waxaa ugu horeeyo in aad tahay, kaba soo qabo, ama ay tahay PhD graduation requirements, in lagaaga baahan yahay requirements PhD adoo diyaarinaya oo kale, waa mid kamid ah sababaha. Okay, in PhD markaad diyaarinayso micnaheedu ma aha inaad intaad maaragtaa thesis qorto aad go ahead iska socon karto. Way jiraan some maaragtaa universities, but sida caadiga ah ugu yaraan qofku waa inuu number of publishments leeyahay. Kuwa ayaa lagu sii kala duwan yahay marka inta article qofku inuu publish gareeya laga rabo, okay, ama mataqaana uu soo bandhigay oo ummadda uu soo bandhigay, sababtoo ah dee qofkan waa academic almost, waxaa raba inuu community wax taray ayaa laga doonayaa. Alright, requirementska marka wuxuu noqon karaa, for example, ma ahan always, okay, hadhowt waxaa weye PhD markii aan samaynayo require waxaa igu ah kow laba laha dhihaya, waa kala duwan jaamacadaada weydi, laakiin lacala ama sometimes, kaba soo qabo, waxaa required ah one submitted and one accepted, oo micnaheedu ay tahay ama one published, whatever you say, at least in lagaa helo si aad shahaadadaada PhD ka u qaadato waqtiga PhD ga qaadanay ka hor, inaad ugu yaraan hal xabana ay submitted kuu tahay oo processkii ay ku guda jirto, whatever, la aqbalay ama aan la aqbalin lacala, or under, sorry, accepted, one accepted, ugu yaraan hal xabana laga aqbalay oo markaa publishmentigii lasoo geliyey ama markaa going to ay tahay. Sida caadiga marka intaan way yarta, waa requirements ugu yar ee PhD markaa samaynayso aad markaa lagaaga baahan yahay. Bal haddii ay noqoto sida caadiga ah, waxaa laga yaabaa in saddex article oo kale inaad publish garaysa lagaaga baahan yahay, almost inaad hore usoo publish garaysay. Sometimes PhD-ga markaad diyaarinayso waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo last 5 years oo kale in uu markaa qofku publishment sameeyey kuna publish gareeyey journalskiisa, ama saddex ama afar wixii la publish gareeyey, whatever, yani inay waqti qabsadaan. Waxaa laga yaabaa inaad maantay labo saddex aad sii publish garayso, laakiin hadhowti 5 sano kadib, 6 sano kadib aad tiraa PhD aan diyaarinayaa, after 7 years aad dhamaystirto, then macnaheedu waxay noqonaysaa in aysan kuwii hore waxba kuu tarin oo la yidhaahdo qofkan gormu wax publish gareeyey, waa long time weeyaan, so hore uga soo waxay kuleeyihin mid cusub hadda samay. Okay, laakiin ma wada ahayaan, by the way. So marka one accepted iyo one submitted ayaa at least lagaa rabaa, waa sida ay nimankan hadda u tahay. Laakiin sida caadiga intaas way ka badata. Qaarkoodna waqti kuma qaban waxay ku leeyihin anytime hore wax ma publish garaysa, haa, hore uga socdo. Qaarkood publishmentiga jaamacadaha, institutionska qaarkood, annagoo kale hadda markaan diyaarinayso post graduate diplomada, marka hore diplomada caadiga ayaan ku bilownay, laakiin it's so hard ayay ku noqon ardada, aad ay ugu adkaato, waana sax. At least one submit ayaan ka rabnaa marka caadiyan ayay xaruntu ka doonaysaa oo ugu yaraan cad inuu submit gareeyey. Okay, laakiin markii hore waxa weeyaan waxaa lagu bilaabay in one accepted at least in laga helo qofka ama publishment caadi uu DOI soo dirayo, didna laga eego, la yidhaahdo qofkan waxa weeyaan wuu publish gareeyey, kadib uu shahaada sidaas ku helo. Laakiin waa culays yimiday awgiis, waxa weeyaan taas waa laga yara dhimay. Koley dadka dibloomada hadda ku guda jiro, haddii bilowgi waa lagaa rabaa lagu yiri, muuqaaladii hore aad ku aragtay, haddaba hambali ayaan ku leeyahay, dhibkaas wuu kaa yaraada, inkastoo inay ahaatay ku fiicneed ciddii publish garaysana ducaan ugu daraynaa. Okay, sidoo kale wuxuu ku leeyahay sababta kale oo keeni karto publishment inaad samayso waa contribution to your field of research, areada ama markaa fieldigaaga inaad contribution ku samayso. Okay, sida caadiga marka fieldigaaga inaad contribution ku samayso way badan tahay. Haddaad tahay qof oo markaa academic ah, mostly waa muhiim ummadda maxaa, communityga maxaa ku tartay, fieldigaaga maxaa kusoo kordhisa, maxaa knowledge la aqrisan karo oo aad markaa soo bandhigtay ayaa jira. Wax dhibkan loo maraa journal la aqoonsan yahay lagu soo publish garay daato weligaa waxay kusoo bandhigtay garaad, waxaasoo dhan waxa loo fiirinaya waxay tahay wax la yidhaahdo in fieldigaaga aad markaa mataqaanaa ku samayso wax la yidhaahdo contribution oo aad tahay qof academic ah oo dadka wax tarayo. Sidaas si lamida waxaa ka mid a career opportunities or promotion considerations, macnaheed in maaratahay aad careerkaaga ama markaa shaqadaada aad opportunity uga raadinayso, ama sida caadiga shaqo opportunity inaad ku raadinayso, ama sida caadiga shaqadaada promotion Waa laba arrin oo career opportunity or career promotion, macnaha inaad baadi goobayso in lagu dallacsiiyo ama aad shaqada ku baadi goobayso, midaa doonta. Inkastoo Soomaaliya aad moodo inaysan taa idinku weydiinaynin, laakiin sida caadiga waa muhiim. Meelo qaarna waa la isweydiiyaa naftirkeeda. Iyo Soomaaliya marka waxbarashada la joogo aaday muhiim u tahay qofka hadduu macallin noqdo uu rabo ama markaa professor ama markaa reviewer ama whatever, waxyaabahaas waa lagu weydiina. Xataa markii hadda ay noqoto journalistkan naftirkooda aan ku dirayno, peer reviewday leeyihiin. Markaad iska diiwaan galay qaybta peer reviewga oo aad leedahay, ay aniga naftirkayga waa in review garayna, ii soo dira, waa qadaadiica lagu qaata, lacagaa laga sameeyaa. Laakiin taas oo kale markii reviewgaas oo kale maaragtaahay aad ka mid noqonayso, way ku weydiinayaan: maxaa hore usoo publish garaysay, intee ku publish garaysay, shahaadooyinkaaga, informationkaaga soo dhan waa lagu weydiinaya. So marka sidoo kale in promotion ama dalacsiin, inkastoo sida caadiga ah hadda meelaha public ah oo kale markaa dowladdu ay ayadu qaaska u leedahay, qasab waxaa ku ah qofka ka shaqaynayo inuu fieldigaas wax mataqaana kusoo bandhigo ama markaa oo publishment sameeya ayaa waajib ku ah caadiyan. Soomaaliya hadda sometime somehow way bilaabatay. In badan aragnaa hadda oo consultation u sameynaa maarata ka Banaadir Research ahaan dad ka shaqeeyo meelaha public ah, sida exactly aadaan by the way ugu mahadcelinayaa, sida mataqaanaa ahay isbitaalkan Digfeer oo kale. In badan maybe hadda waxaan malaynayaa maamulada iyo waxyaabaha isbabedela marba sibay noqonaysaa, laakiin sida caadiga ah waxyaabahan ka helna waxaa kamid ah qofku uu imaanaya, wuxuu ku leeyahay waxaa macnaheed waxaa lagu qasbayaa, kama soo qabo, ama waa nursing ama waa medicine ama waa xataa master sometimes iyagoo aanay ahayn oo batch ah oo shaqadii haysto, waxaa leeyahay waxaan aad haysataa waa shaqa dowladeed, okay? Saas darteed communitygaaga dee intaasoo kale ayaguna opportunityga xaq u lahay, sooma? Sida caadiga waa dareemi kartaa adii banaankaa joogtaa, isagana qofkan wuu ka shaqaynaya, isku shahaadaadna wadataa. Saas darteed qofki maxaa leeyahay marka still markaa si aad ugu sii nagaato halkan ama lagu dalacsiiyo, how many publishments ayaa haysataa, hore maxaa u publish garaysa macnaha? Sidoo kale Jaamacadda Ummadda, inkastoo hadda sharciyada la dhaqan geliyo saxda aysan 100% ka mid ahayn oo weli maaragtahay lees wadwado, waa lees wadwadaa, macnaa ninba nin baa wada, laakiin caadiyan waxyaabaha hoos xeer hoosadeed u qoran waxaa qayb ka ah qofka seniority-ga macalinka iyo marka laga soo tago inta sano wax dhigayay marka loo fiirinayo, marka laga soo gudbo shuruudaha la eegayo, waxaa qayb ka ah oo seniority-ga lagu noqdo oo markaa macalinku uu ku dalaco publishmentskiisa, how many articles ayaa hore usoo publish garaysay iyo wixii lamida. Sida caadiga marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso: aniga field waxbarasho kama shaqaynaye, waay waxaas maxaa lagu maxaa dhib ii maxaa macna maxay macna ii samaynaysaa? Waqtiga hadda lagu socdo laba arrimood ma huri doontid: tiknolojiyadda oo marka any field oo aad tahay aad ku qasban tahay inaad technology marka aad tahay related, iyo sidoo kale waxa la yidhahdo cilmi baarista, ayaduna qasab ayay noqon doontaa, iyo qoritaanka inaad mataqaana qof wax qoray aad tahay, okay? Macnay labaduba samayn doontaa. Laakiin annaga Soomaaliya markii la joogo dee ninaa waxba qorino iska afka ka hadlayo maarata ayaa caan inoo ahba oo markaa ka caansan dadkii wax qorayo macnaha lahaa. Marka waa iska maarata waa musiibo dhinaceeda maarata iyana ka taagan. Okay, sababaha kale maxaa kamid ah? Self esteem of or maxay reputation. Micnaheedu waxa weeyaan self actualization, macnaheedu is like qofka maxaa dhahaa selfigiisa markaa in uu macno yeesho ama markaa uu sara ahaado ayaa markaa sabab kale oo publishmentiga loo sameeyo ah. Okay, waa professorka la soo dhaweeyo, cilmi baaraha maaragtay kursiisa ayaa in badan waa aragtaan macnaha in lagaa doorbidaayo, laakiin ma hubo iyo in Soomaaliya inay tahay same. Okay, sidoo kale applications, for example, pointiga xigo, in some applications oo kale, for example, markaa xareysanayso ay macno ku samayso. Hadda somehow waxaa jiro dad yaabo oo publishments leh in markay inay noqdaan PhD kale ama ay dalbadaan ama markaa howl ayagu marka ay doonayaan in qandaraas proposal ay codsanayaan TOR markay qorayaan, it's like la dhahayo, for example, this application wuxuu applicable u yahay dadka oo ya something like that oo kale. Sidoo kale PhD oo kale aad dalbanaysaa, this application markaa xariisanayso waxaa more applicable ah oo markaa aad loo prefer garaynaya wax la yidhahdo inaad article hore leedahay oo kale, for example. Sababtoo ah fiiri, ninka wax ku siinayo ee ku siinaya scholarshipka, for example, waxaa laga yaabaa ama caadi waxaa ahba inuu doonayo inaad magaciisa wax kusoo biiro because of lacag uu kaa daynaya igu soo orod maaha, lacag uu heli lahaa ayuu kaa dhaafoyaa. Maxaad u malaysaa marka in oo maarata qof walbo bilaash la siin karaa? May, qof wax kusoo biiri karo waa dhowta academiga ka tirsan yahay markuu cilmi baaris soo sameynaa, hebel hebel la dhahaa, ka tirsan institution hebel hebel. Easy maaha macnaha, waa ayadaa million money ah macnaha, waa lacag waali waa maaratahay. Iyagu dee qof walbo ka tirsan Oo markaa haddii marka hore ay qaataan qof walbo macno leh, qof walbo noocaasna publishment u sameeyo, iyaga marka magacoodu muxuu noqonaya? Dee waxa laysku rank gareeyaan hadda markii jaamacadaha la joogo waa publishment si cilmi baarisyo hore yani imise article maxay lagu sameeyey ama ay sameeyeen jaamacadda ayaa markaa waxay noqonaysaa midda pointiga koowaad oo la fiirinayo. So marka qof hadda mogtaa daalan cid qaadanaysa male marka applicationska noocaas oo kale ah la joogo. Sidoo kale sababta kale waxaa kamid ah conference presentations or networking. Markii mataqaanaa presentations ama markaa la sameynayo conference wax laga jeedinayo, waxyaabaha qofka lagu doorbido waxaa kamid ah: war qofka cilmi baaris ma leeyahay? Okay, sida caadiga ID numberkiisa search markii la yiraahdo de waa in daatadiisii sidaa loo helayo. Caadiyana dee in sidaa loo helayo lemooye areada dee waa laga baranaya. Hadda haddii la yiraahdo cilmi baaris dadka maaragtaya, waxaa laga yaabaa adiga hadda daawanayo haddii aad conference presentation qabsanayso inaad tiraa engineer Walwal lay wada way ay dheheen. Macnaha waa dib u fiirisa xogteeda, labo, saddex, afar, shan ilaa 10 article ah heshay oo aan publish garay oo indhikisda kulli gadaal ka baran doona. Laakiin then you prefer inaad tirahdo, okay, ninkan casuumto haddii casuumaadaas wax lagu helayo. Laakiin casuumaadda Soomaaliya ayadaa qalayl ah ya, waqtina waa lagaa sii dhuminaya, waana ya by the way waa soo wici kartaa. Okay, invitationska pointiga hadda kama dheero and presentation opportunities at the head prestigious universities. Okay, universitieska waaweynka ah markaa mataqaanaa mansab kale inay invitations ku siiyaan oo kale. Okay, hadda waxaa jiraan dadyow marka ayagoo halkan joogo ama markaa Soomaaliya joogo oo xataa baasaboorkooda wadamada qaar aan laga aqbalayn looga yeerayo soo jeedintan, ama Afrika dhexdeeda marka la joogo qofkii inta la casuumo invitation loo soo diraa fiisa, dee institutionkaasa markaa ha ka fargaraynayo oo markaa intaasoo dhan privilegekaas bixinayo oo laga rabaa macnaha. So marka it's not so easy inaad mataqaanaa publishment leedahay igu soo orod maaha. Laakiin inagu waxaa laga yaabaa in maaragta cilmi baarista dhankeeda kale marka la fiirinayo, it's okay also, waa another case. Midda kale, dadkii inaad wax tarto waa mid muhiim. Haddaad suuqa ku jirto oo markaa mataqaanaa bakaaro oo markaa suuq marketyada caadiga aad ka shaqayso oo marka aad ka shaqayso whatever, Soomaaliya kulli hal suuq ma lahane, suuq walbood ka shaqaynayso dhanka waraba ha noqdo, haddaad technology kula jirto, haddaad kula jirto mataqaanaa caadi, haddaad network marketer tahay, haddii aad financial analyst tahay, haddaad financial marketer tahay, haddii whatever, haddaad qoraal la samayso, qoraalladaada ay attractive yihiin oo markaa maqaala leedahay oo macno u samaynayaan dadka kale markaa fieldiga ku jira ama waxa aad samayso oo gudbinayso ay xiisaynayaan dadkaasi, then waxaa sii fududaanayo ama sii mataqaana kor usii kacayo shaqadaadii caadiga ahayd in markaa lagu kalsoonaado. Okay, marka maaragtaa it's not so easy. Kulle waana dareemi kartaa cid walbo oo idinka mid ah markaa horahu u bilaabaysa hawshaas, whatever say doonto ha u liidato, ilaa haddana say doonto ha u liidato, mar walba waqti ku jirta oo markaa aad leedahay mataqaana hadalladaadii hore, mataqaana qoraaladaadii. Laakiin annaga qoraalada postil maba samaynaba, laakiin qofkii waxyaabihii uu soo bandhigayay dadka ay ku qanceen, then markii ay adiga kusoo aadayaan iyo markay suuq iska soo aadayaan labay kala tahay. Waxaa laga yaabaa qof markuu ku imaado almost wax walbood sheegayso inuu yidhaha accepted macnaha, halka dadka kale laga yaabo in la challenge garaynaayo oo negotiation lagu dhibaayo oo macni markaa suuqa isla aadmo. Markii kalena hadda waa maskaxdaa taas haddii waxbarashada dhex joogo. Okay, so marka intaas waxaan rajaynayaa inay clear tahay. More reasons oo kale oo loo sameeyana kolley way jiraan. Intaad xasuusato commentiga insha Allahu tacaala ee ku muuji. Sidoo kale casharka dad fahmantana reviewga waa inaad number 5 kiisa ama ugu yaraan ee four. Haddii aadan fahminna hal iyo laba waa furan.